Adkaarta isku ilaaliya, qulwallaha iyo mucaawadateenka. Salaada maqrib markii laga baxana saddex saddex jeer akhrista, bacda salaat alfajarna saddex saddex jeer akhriya. Salaad kastoo farada marka laga baxana hal hal mar akhrista. Habeenkii markaad jiifanaysana kitaabkan Xisnulmuslim waa kitaab xajmigiisu uu yar yahay, laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahe. Kitaabkaa yar intood la soo baxdaan xaafadaha dhigo, dumarkana ha la baro, ubadkana ha loo akhriyo, aqalkana aayatalkursiga ku akhriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada. Maanta vloggen wuxuu ka bilowday suuqa, saa ujeediinba suuqan joogaa. Waxaan rabaa safar gaaban inaan aadno aniga familkeyga hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclahay inaan caruurta xoogaa usoo shoobin gareeyo, waxyaalaha yaryarka ayaga dhidhiman ayaa usoo baxnay aniga gabdhahaygaba hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada gacmo furan iyo nii saafi. Hadday tahay markii kuugu horeysay, please waxaan kaa codsanayaa si xishmad leh subscribe inaa noo saartid, fidiyan hadduu kaa hor imaado. Haddaa nala joogi jirto qeybta like insha Allah naga soo dhis. Iisoo dhadhawaada gabdhahayga horeyga la joogay, walaalahayga qaaliga kulli dhammaantiina gacmo furan iyo niid saafi kusoo dhawaada. Maninka maninkiina waaye hasmarteenina. Alxamdulilah, saa ogtihiinba intiina badan kurbaa ku nooshihiin aan filayaa. Iskoolaadkana noo xiray 3 isbuuc ayaa waxaan ku dhahay waxaa la galay holiday. Marka ilmaha in xoogaa lasoo baashaliyo oo waxaan ku dhahay wadada iyo banaanka iyo hawada in lasoo siiyo waay, ma fahanteen? Marka saas la ajligeeda, maadaama fasax aan galnay xoogaa, waxaan rabaa inaan caruurta aan hawada usoo bedelo insha Allah. Gobolkeena maan gobol kale aan geeyo oo labadoo beri waxaan rabaa hotel inaan la dego oo waxaan ku dhahay aan soo baashaliyo hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada oo ila socon doontiin. Vlogyo badanaan rabaa inaan iiga soo diyaariyo. Hadda waa isku diyaarintii safarka, saa ujeediinba surwaalada qaboobaha iyo waxaan rabaa fanaanayaal dhaxmeed iyo inaan u qaado iyo sheeg adiga wixii guriga ka dhadhinaa oo markaasayda baahiyaha gaarka ah oo ilmaha, sida khaasatan fanaanayaasha, surwaalada, saa ujeediinba inaan u qaado ayaan jeclaa insha Allah, iyo yaryarkayga kale iyo gabdhahayga kale yaryarka insha Allah, ayagana waxay kale rabaan inaan u qaqaado. Iisoo dhadhawaada, nala socda. Waxaan ku dhahay bilow ilaa dhammaad insha Allah nala joog, gacmo furan iyo niid saafi nagula joog insha Allah. Like-tana naga ilmaamin, like way naga liidataa. Channelkana horubaa u socdaa maasha Allah, gabdho badan baa markaas nagu soo biiraya. Soo dhawaada oo kugu cusubnahay maalin kasta idhahayo, runtii waa ku farxaa markaasaas idhahdeen. Aad iyo aadaan iiga mahad celinaya sida quruxda badan channelka iigu wadaan. Xoog buu u socdaa channelka maasha Allah, 6000 aan ku dhownahay maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii markaan arkay gabdho qurux badan oo idhiirigeliyo oo comment qurux badan iisoo qoro, waa ku farxaa, waa ku faanaa. Anigana waxaan jeclahay mar walba inaan fiidiyaasha soo badiyo. Saa ujeediinba alaabeena waa soo qaqaadanay. Meesha waxaan joognaa ugu dambeysa kaasaha oo lacagta lagu bixinayay. Kaale iska arag xaafaddaa imaaday. Kadib waxaan rabaa inaan roodhi yar ka tuuro maadaama beri aan safar nahay. Markaan safar nahayna waxaan jecelnahay ice weyn inaan raacno. Markaas kadib marka caruuraa wadataa, laazim waxaa fiican marka adiga safar gaaban ha ku ahaado, safar yar ha ku ahaado, laazim waa inaa xoogaa cunto aa wadataa oo ii sheeg adiga ilaa markaasaydi la saaran yahay tareelka dheereeye. Waxaa fiican in cuntooyinka ilmaha aa siisato. Marka saas la ajligeeda aniga hadda waxaan sameynaya rooti aan kasoo tuurayo, rooti maasha Allah oo dhexda hilibka gelinayo, si ilmaha intii markaas ay saaran yihiin ii sheegada ice-ka ama gaariga aan u siisto iyo ii sheeg adiga waxyaalaha kale aan qaadanaynana insha Allah waan ila share gareyna hadduu Ilaahay idmo. Hadda saa ujeediinba ukuntii aan kusoo shubay, faxisaan kusoo shubay, ukunaan kusoo shubay, caaniyaan kusoo daray, biyo qandacaan ku darsanaya, wax yaroo saliida hadda ku darsanaya, saa ujeediinba. Marka waxaan rabaa rooti oo boobsiis ah inaan kasoo tuuro, ma fahanteen? Boobsiis waay markaan daalanahay guriga imaaday waaye inaan waxaan rabaa rooti maasha Allah aan kasoo tuuro, maadaama subaxdii hore aan rabno inaan kalahno. Saas la ajligeed marka waxaan jeclahay inaan rooti fudud aan soo tuuro, maadaama xoogaa qabow uu jiro maalmahan, roobna uu jiro. Tarmuuskooda shaah xataa kama tagay, ma fahanteen? Waa u qaadayaa. Waxaan ku dhahay rootigooda iyo shaahooda aan ku dhahay waxaan ku dhex siinayaa gaariga, waayo cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodnaa la dhahay. Inaa gaariga markaas baakingno waa laga fiican yahay. Gaarigii oo socdo cunug kastaba wixiisa dhab inaan ku siiyo insha Allah, saasaan jeclaystay. Marka hadda waxaan soo qasay kiilo bur ah.
Kiilo oo waxaan ku dhahay rooti ah, maasha Allah, waa ujeediin. Waxaan kusoo daray 5 koob oo ii sheeg adiga bur ah aan kusoo shubay, saa ujeediin, 2 xabo ukun, caano, faxiso, sokor, maba loo kala harnaan ku dhahay, dhagtaa kasoo gediye ee waa soo dhigay. Ii sheeg adiga hilibkii usoo cararay anoo qasidii ku jiro aa hilibka usoo cararay. Hilibkiina waa kaasaa, maasha Allah. Hadda dhawaan dabka soo saaray, weli xataa si fiican ii sheeg adiga biyaha uguma bixin, asoo baraf ah aan dabka soo saaray. Wax yar jajabis u baahan yahay, waa ujeedin, waa jajabinayaa si fiican si asiga dhan uu u jajabo oo liisho u noqdo, insha Allah. Marka nala socda hadduu Ilaahay idmo, bilow ilaa dhammaad. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan iyo nays saafi ah, insha Allah. Xoogaa waxaan sameyneynaa ii sheeg adiga hawo bedel ama jawi bedelasho, insha Allah. Mana soo dheereyneyn hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada. Waa kaasaa hadda rootigii si fiican oo soo cajiimay, maasha Allah, diyaar waaye. Markaanida bacdiisa dhab lagu siinaa, bacdaanaan rabaa inaan kor ka saaro, kuleel yaray siinaysaa ilaa oo isheeg adiga hilibka iyo qudaarta iiga bislaanayaan aan ka jarjaraayo. Waxaan rabaa inaan foornada gudaha aan geliyo. Foornada ma daarna, laakiin gudaha waxaa waaye dugaalay siinaysaa ama kuleelay siinaysaa. Kadib kaaroodkii iyo isheeg adiga basashii iyo baradhadii. Hadda waa basashii iyo baradhadii, kaaroodkana waa tanaa, sasa si yaryar oogu soo jarjaraya sidii sambuuska oo kale. Waxaan rabaa rootiga inaan dhexda ka geliyo hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, ilmaha aad bay u jecel yihiin. Waa kaasaa already hilibka uu ii bislaaday. Haddana waxaan ku daray qudaartii kor geb oogu soo siisa, ujeediinba, kaale iska arag, 1 2 3 alla. Alaabtan safar ma ahane, wax kasta way ku anfacaysaa, kaale iska arag waaye. Anaga wallaahi mararka qaar cashaanba ugu dhigaa, waaba ugu soo tuuraa, maadaama hadda safar nahay, waaba jeclaaday inaan rootigan u sameeyo oo waxaan ku dhahay bokoskeeda aan ugu shubo, washa cadeyskooda aan ku siiyo ilaa meesha anaga rabna aan ka tageyno. Intaasna ilmaha inay kaa gaajoodaan ma wanaagsana. Gabdhahii quruxda badan, iisoo dhadhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waa kaasaa hadda saas oo soo jarjaray. Haddana hilibkii aan kusoo shubaya, saa ujeediin. Kulli inama tusaayo, laakiin wax yaraan iiga tusaayo hadduu Ilaahay idmo. Video waxaan jeclahay inuu soo gaagaabiyo. Qeybtaas hore sagsagaa ka siinaysa. Ani hadda midiyaan ku sameeyey. Haddaa haysatid bahal sakiino waxaa jirta oo lagu sameeyo, haddaa haysatid, maasha Allah, kasii fiican, laakiin aniga mididaasa hadda isticmaalaya, saa ujeediinba, waayo iima taalo mida oo sagsagta ah. Mar walba mididaasaa ku samaystaa, maasha Allah waaye. Xoogaa hadda inuu hoos iiga dhigaa moodaa. Kaas waa sameeyey already, midkii labaad waaye. Markastana xoogaa bur dhulka in lagu dadaadiyo miiska aa ku fidinaysid waa muhiim. Kii hadda ani xoogaa dhulku iiga dhigay, laakiin kan insha Allah kii labaad waaye, inuu iiga dhigin aan rajeynayo hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa horeydaasaa jag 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 ka siinaysaa, fanaxa u sameynaysaa, hilibkaagaa ku shubanee. Wabilaahi towfiiq. Wax dhib badanba ma ahanba, keliya nus saaca sugaya intuu kaaga qamiiraayo. Already qudaartii iyo waxaan kusoo darayaa hilibkii oo aan soo qalajiyey, asaga xataa baasamiira soo dhigo. Waxaan ku dhahay wixii saliid ku jiray dhan waa soo miiray. Runtii aniga iyo saliidda colaan nahay, ma fahanteen? Wax saliid ku jiro dhan la ima tusi karo. Markaan soo kariyey hilibka waa soo miiray. Hadda xataa shabaq wuxuu iigu jiraa oo ii sheeg adiga caano miirka ayaa hilibka kusoo shubtay si saliidda hoos iiga da'do. Marka waa kana abuusakiina la dhahaa, maasha Allah, roodhigan lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa sasa u wadaa. Already hal saxan waa dhameeyey, dhowr design-aana ka dhigayaa. Mid sisinaa kor ooga daadinaya, midna sisin la-aanaa ka dhigaya, ma fahanteen? Marka insha Allah idinkaaba arki doonan, igama hordhacaay. Waa kaasaa markastaba sag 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 laysoo siinaa, wax fudeed ee waaye, wax dhib badan ma ahan. Insha Allah baroowey hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay waana ka heli doontiin. Runtii hadda qaboobaha lagu jirana aad buu dad u anfacaya. Mid qof cunug kastaba hadaa laba xaba ka sii, sidaan ku dhahay, wuu kaaga soo duceynaya, ma fahanteen? Laba xaba kan iyo koob shaah cadeys qofka isku cunaa, maasha Allah tabaaraka Allah, casho kale uma baahanaayo. Marka insha Allah iisoo dhadhawaada, iina barooweeya roodhigan quruxda badan leh. Mar kastaba iyo waxaan jeclahay ii sheegada wax kastoo niisoo bandhiga inaan mar kasta aa barooweysiin, wax kastoo faa'iidana waxaan jeclahay inaan niisoo bandhigo. Waa kaasaa already saasaan ka dhigay, caano yaraan kor kaga marinayaa. Ii sheeg adiga kaale iska araguu noqonaa, wax yaroo caane iyo wax yaroo saliida ii sheeg adiga isku soo qasay, maasha Allah. Waa kaasaa wax yar boobsiisaan ku furay, raali naqda. Waa kaasaasaad ujeediin waaye. Qaybtii waxaa maroonaa markaan gabagabadii iyo gunaanadkii fiidiyan halaan haddaa soo gaartay, runtii 100% waa kaaga mahad celinaya.
Please, si xishmad lehna waxaan kaaga codsanaa inaad like-ta noo saartid insha Allah, si meel dheer aan u gaarno. Roodhigii desaynkan midkan waa desaynkan, noocyada kalena waa arki doontiin. Waa kaasaa, mid kukuusaa ka dhigay, mid waaweynaa ka dhigay, mid sagsagtaa ka dhigay, saddex designa u sameeyey. Waayo kiilaan qasooma kiilada dhan inaan nii tuso xoogaa waxaa waay fiidiyaha dheeraanayo. Maasha Allah, waa kaasaa, waxba lagama qaban karo, lagama sheekeyn karo runtii. Indhaha aaba ka dareemi kartiin quruxdiisa iyo shacshacdiisa iyo maasha Allahdiisa, waa ujeediin. Kaala iska arag. Qeybtan waxaa mariyey sisin iyo xabada sowda, qeybtanna waxaa mariyey xabada sowda, qeybtaasna waa isku dhex jirtaa sisinta iyo xabada sowdada. Maasha Allah tabaaraka Allah, xabada sowdadana aad bay caafimaadka ugu fiican tahay. Waa kaasaa, hilibkiisa lagama sheekeyn kara, kuleelkiisa waa ujeedeen. Hadda dhowaan foornada kasoo bixiyey. Kaala iska arag, ilmaha loo sameeyo insha Allah. Rootigeena quruxda badnaana saasuu kusoo baxay, maasha Allahda aheyd. Dhowr designaana ka sameeyey. Kadib maanta xinay ka shidantahay, ma fahanteen, maadaama safar gaaban loo socdo. Xino yaroo qurux badanaa waxay ii saareysaa gabadheyda, ilaa kheyr asiya, Salmiyarey. Waxaa waye Salmiyarey xinaha way taqaanaa. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah. Xina haddii loo baahdo guriga, waxaan ku dhahay Salma meeshaan waxaa ka e atoora, ma fahanteen, amase atariisho. Waa kaasaa, waxaan dhahay cilaan gaagaaban ii saar, ma jeceli aniga cilaanka dhaadheer. Kadibna madoobeyso kaliya marabiyo, waxaan rabaa isku dhex jir, ma fahanteen, xinaha iyo cilaanka saasaan jeclahay inaan isku dhex mariyo. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo next video. Fi amaanillaah.